Ugu dambeyn, Xasan Ciraaqi oo ay Jubbaland sheegatay inay gacanta ku dhigtay ayaa soo hadlay. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waxa uu bannaanka keenay xog sir ah oo ka dambeysa sababta ka dambeysay in ciidanka xoogga dalka Raaskambooni laga qabsado. Waraysigii uu bixiyey iyo halka uu joogo ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan golaha wasiirada ee Soomaaliya oo shir deg deg ah maanta yeeshay, soo saaray qodobo xasaasi ah, sheegayna inay jawaab celin deg deg ah ka bixin doonaan wixii Raaskambooni ka dhacay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey shirkii golaha wasiirada ee Soomaaliya, natiijadii maanta ka soo baxday iyo wixii looga hadlay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee aan barnaamijka ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn xilligan xaaladda Raaskambooni ee dhabta ah waa sidee? Xaggee ayaa la geeyey ciidamadii dowladda ee ku sugnaa Raaskambooni ee ay Jubbaland gacanta ku dhigeen? Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Soo dhowaada. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Waan idinkaga mahad celinayaa saaxiibayaal la jaanqaadkiina quruxda badan iyo sida aad bartayda YouTube-ka ugu xiran tihiin. Anigana waxaan idin ballan qaadayaa wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqada ah inaan halkan idinkula wadaago. Fadlan ka mid noqo saaxiibadeeda cusub ee YouTube adiga oo keliya subscribe dhahanaya, gambaleelkana u furanaya si aysan kuu dhaafin xogaha iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba hadda maxaan xogah oon hayaa? Saacado ka hor Jubbaland waxa ay bogga ee telefishinka afka Jubbaland ku hadla lagu baahiyey in Xasan Ciraaqi gacanta lagu dhigay. Jubbaland ayaana sheegtay Xasan Ciraaqi dagaalkii shalay dhacay 5 saaci bar duhurnimo inuu isaga cararay meeshii lagu dagaalamayay ee Raaskambooni. Waxay sheegtay baaritaan dheer oo ay waday kadib inay heshay oo ay gacanta kusoo dhigtay. Warkaasi ayaa noqday mid si weyn dadka ay baraha bulshada ugu baahiyeen, iyada oo la sheegay in xilligaasi Xasan Ciraaqi uu gacanta ugu jiro maamulka Jubbaland. Laakiin mar qura waxaa telefishinka qaranka Soomaaliya uu baahiyey waraysi Xasan Ciraaqi laga qaaday, kaas oo uu ku sheegayo in Jubbaland warka ay baahisay uu yahay been abuur aysan waxba ka jirin. Xasan Ciraaqi ayaana sheegay in uu nabad qabo, sidoo kalena uusan gacanta Jubbaland ku jirin. Wuxuu sheegay ciidamada dhinaca Jubbaland ka yimid inay yihiin ciidan abaabulan oo habbeeleed u abaabulan, kuwaasi oo ka amar qaata Axmed Madoobe. Xasan Ciraaqi ayaana sheegay inuusan ogolayn in dadka Soomaaliyeed ciidankii ay nabadda inay u dhaliyaan ay ka sugayeen inay iyaga dhexdooda isbaabi'iyaan. Wuxuuna sheegay inay dowladda Soomaaliya taasi kasoo horjeedo oo ay diiday. Haddaba faahfaahinta iyo sidoo kale waraysigii laga qaaday barnaamijka waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaan rabaa qodob yar inaan ka hormariyo, kadib ayaan idiin soo gudbin doonaa codkii Xasan Ciraaqi iyo la wareystay isagoo hadlaya. Xogtoo dhammaystiran, xogta warbixintan hadda aan idinla wadaagi doona midda ku xigta ayaan ka dhigi doonaa, toos ayaan idinkugu fasixi doonaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa yeeshay shir deg deg ah oo xasaasi ah, waxaana ay soo saareen qodobo dhowra. Golaha wasiirada ayaa sheegay in maamulka Jubbaland uu u adeegsaday ciidamadii qaranka ee halkaasi ku sugnaa ciidan habbeeleed u abaabulan, weerarna ay ku qaadeen ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay arrintan jawaab deg deg ah ka bixin doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo wejigiisa laga dheehan karay carada xooggan ee ka muuqata ee arrintii Raaskambooni ay ku yeelatay ayaa sidoo kale waxa uu aad iyo aad u muujiyey sida waxa dhacay uu uga xun yahay. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa waxa ay iyagu kulankoodii maanta sidoo kale ku magacaabeen xubno waaweyn oo ka mid noqon doona dowladda, waxaana agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha loo magacaabay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, muddo ku dhow 20 sano ayuu xildhibaan ahaa. Dhowr mar wuxuu u tartamay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Ugu dambeyn maanta ayaa loo magacaabay in uu noqdo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Mustaf Cali Dhuxulow waxa uu ka mid ahaa mucaaradka ugu waaweyn ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo weliba haddii uusan ahayn midka koowaad ahaa midka labaad, weliba xubnaha mucaaradka ah ee ugu saameynta badan.
Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan barnaamijka idinkula wadaago warbixintii aan idinkaga diyaariyey Xasan Ciraaqi iyo xogta ku saabsan in ay Jubbaland gacanta ku dhigtay. Ugu dambeyn, Xasan Ciraaqi oo ay Jubbaland sheegatay inay gacanta ku dhigtay islamarkaana ay ku baahisay telefishinka Jubbaland ayaa ugu dambeyn soo hadlay, isaga oo waraysi siiyey telefishinka qaranka ee Soomaaliya. Xasan Ciraaqi ayaana ka hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya sababta ka dambeysay in ay banneeyaan saldhiggii Raaskambooni ay ku lahaayeen iyo in ciidanka Jubbaland ay u suurto gasho in ay la wareegaan. Xasan Ciraaqi ayaana waxa uu sheegay in ujeeddada ugu weyn ay ahayd in uusan dagaalka dhiig ku daadan, wiilal Soomaaliyeedna dhexdooda iyaga oo dagaalamaya uusan dhiig ka daadan. Taasi ayuuna sheegay inay ahayd sababta ugu weyn ee ay ciidamada dowladda uga baxeen Raaskambooni. Xasan Ciraaqi ayaa sidoo kale waxa uu beeniyey wararka sheegaya in uu hadda ku jiro gacanta Jubbaland, isaga oo sheegay in ciidamadii uu horay taliyaha ugu ahaaba inuu la joogo, islamarkaana uu hadda ammaankiisu yahay mid sugan. Ma sheegin meesha uu ku sugan yahay, laakiin wuxuu sheegay inay been abuur tahay wararka sheegaya in isaga la qabtay oo ay Jubbaland hayso. Daqiiqado ka hor Jubbaland ayaa baahisay in Xasan Ciraaqi gacanta lagu dhigay, islamarkaana isaga oo baxsad ah ay qabatay. Haddaba waxaan rabaa daawadayaal inaan muuqaalkan idinkula wadaago Xasan Ciraaqi waraysigii uu siiyey telefishinka qaranka ee Soomaaliya. Balse inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal muuqaalka inaad like-ta saartaan, share garaysaan, wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Daawasho wacan, waa kan Xasan Ciraaqi.
Marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nabad qabaa. Muxuu habka beeleed u abaabulan ee Jubbaland sheeganaya ay barabagandheeda ay sheegayaanna waxba kama jiro. Runtii waxa weeyaan ciidamo Soomaaliyeed oo Soomaaliya leedahay inay magaraysaa isku dhintaan oo wiilal Soomaaliyeed ay isku dhintaan, intaa keliya aanu anagu xeerinay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuu nabad qabaa. Aniguna waxa weeyaan ciidankaygaan ku dhex jiraa, meelaan muxuu haddii ilaa yidhaahdo muxuu ciidankayga uga dhex baxayaana ma jiro. Nimanka habka qabiil u abaabulan ee Jubbaland sheeganayana runtii waxa weeyaan waxyaabaha ay barobagandada ay sheegayaan waxba kama jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa wanaagsan yahay. Ciidankii deegaanka ee sharafta badnaa ee runtii waxa weeyaan geesiyaasha ahaa ee Axmed Madoobe iyo nimanka muxuu habka qabiileed u abaabulan ay muxaa wadeen ee diidayna, ayaguna si fiican bay muxuu xoogga dalka Soomaaliyeed ula howlgaleen, iyaguna xoogga dalka Soomaaliyeed bay muxuu saacadan ka mid yihiin. Runtii waxa weye ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed way nabad qabaan. Waxa weeyaan qofku muxuu ahay beenaaleha ee magaranaysa haddii la yidhaahdo aan waxba hubsanaynin ama aan waxba ogeynin, wax wuxuu doono wuu qori karayaa. Waxa weeyaan muxuu ahaa maaragtay ciidanka waxa weye xoogga dalka Soomaaliyeed baa la joogaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma garanaysaa arrintan u ilaalinaya qarannimada Soomaaliya iyo inay wiilal muxuu ahay Soomaaliyeed isku dhintaan. Marka waxaas waxba kama jiraan weeye. Anugu ciidankaygaan dhex joogaa, ciidankaygu waa nabad. Ciidanka deegaanka ee diiday muxuu ahaaye habka qabiileed ee uu waxa u abaabulaya Axmed Madoobe ee geesiyaashaana way nala joogaan, ayagoo oo ku biiray muxuu ahay xoogga dalka Soomaaliyeed, waana nabad qabaan. Guud ahaan ciidamadu way nabad qabaan. Runtii waxa weeye ciidanka qaranka Soomaaliyeed meeshaasi waxa uga baxay waxa weeye in dhiig muxuu ahay ummad Soomaaliyeed ay isku daadato, ummad Soomaaliyeed ay islayso, asagoo taa muxaa ilaalinayo ciidanku waxa weeyaan wax kaloo meesha uga baxay ma jiro.
Jubbaland ayaa soo bandhigtay saakay aroortii askar badan oo ka tirsanaa ciidanka dowladda oo ay sheegtay inay ku qabsatay dagaalkii shalay Raaskambooni ka dhacay. Waxaana sidoo kale ciidamada Jubbaland ay soo bandhigeen ciidamo aad u badan oo ay muuqaalo ka soo duubeen. Sida warbixinta aad ku daawateenba, Xasan Ciraaqi wuxuu sheegay in ujeeddada ama sababta ugu weyn ee ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u dagaalami waayeen inay tahay in ay diidanayeen in labadii ciidan isku jabaan, sidaasna halkaas uu khasaaro uga dhasho. Laakiin waxaa la rumaysan yahay Raaskambooni shalay in uu dagaal ka dhacay, welibana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi looga awood roonaaday. Jubbaland ayaa sidoo kale saaka aroortii soo bandhigtay ciidamo aad u badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaarkoodna waxaa la arkayey iyaga oo muuqaalo laga duubayo.
Welibana ay dalbanayaan in laga daayo kaamirada. Askarta mid ka mid ah oo runtii dareen ahaan aniga aada dareenkayga usoo jiitay ayaa waxa uu yidhi: "Mid ma kaa codsan karaa? Askari qaran ayaan ahay ee fadlan kaamirada iga daa," iyaga oo u sheegaya in muuqaalkaasi aysan social mediaha gelin doonin. Markii ay intaasi ku qanciyeen kadibna waa ay khiyaaneen oo waa ay soo geliyeen. Haddaba waxaa loo dirayaa maamulka Jubbaland fariimo badan oo dadka Soomaaliyeed ay u dirayaan. Fariimaha ay u dirayaan ayaana ah in ciidanka sharaftiisa iyo karaamadiisa ay ilaaliyaan. Haddii la dagaalamay oo looga awood batay Raaskambooni ciidanka, taas macnaheeda ma ahan in la bahdilo, iyada oo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga baahan yahay inay xal deg deg ah arrintan u keento. Xogaha la helaya ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Kenya ku wargelisay in lagu soo wareejiyo ciidamadii dhinaca Kenya u baxsaday ee halkaasi ku sugan, waxaana dowladda Kenya sidoo kale ay cadaadis kala kulmaysaa dhinaca maamulka Jubbaland oo isagana dalbanaya in ciidamada lagu soo wareejiyo. Raaskambooni hadda xaaladeedu waa ay degan tahay, waxaana gacanta ku haya oo si buuxda u maamulaya ciidamada maamulka Jubbaland. Shalay oo halkaasi uu dagaal ka dhacay kadib, maanta xaaladda Raaskambooni waa ay degan tahay. Jawiguna hadda, inkastoo meel shalay lagu dagaalamay aysan maanta nabad noqonayn oo aysan nabad ahayn, haddana xaaladda ayaa sidii hore ka degan oo hadda jawigu waa uu degan yahay, maadaama hal koox ay keliya gacanta ku hayso, sidoo kalena ay ka talinayso. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka inta uu socday anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idila socodsiinayey. Halkan wixii soo kordha daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waana ku mahadsantihiin la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanti dambe oo xiise leh.